Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Geedeer, Balehara, Dhalaamo Cune, Hurufadhi iyo Banyaal ayaa waxa ay ka cawdeen deeq raashina oo hay-adda WFP ay ka bilowday deegaanadaasi, iyadoona odayaasha iyo waxgaradkaasi ay hay-adda ka codsadeen in raashinkaasi oo ah hadhuudh, geley, misir iyo saliid loogu soo bedelo raashinka la cuno, iyagoona sheegay in xadhuudhkaasi dadkii cunay ay xanuun ka qaadeen maadaama xoolihiina ay u da'een roobabku. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi waxa ay si rabitaan leh hay-adda uga codsadeen in raashinkaasi loogu soo bedelo raashinka qutul daruuriga ah ee markaasi dadku ay cunaan.
Raashin ay noo keentay marka bishan bishii ka horreysay WFP, bishanna ay noo keentay WFP. Raashinkaas oo dadkii waxyeello aanu isleenahay baryaha kan soconaysa oo shuban soconayey oo gobolka Cayn oo dhan ka soconayay aanu u sababsanay. Waxaanu ka codsanaynaa WFP raashinkaas inay noogu soo beddesho raashin dhaama oo dadku cuni karo, oo dadku abaar buu ka soo doogay oo uu nafaqo daran yahay oo nafaqo geliya. Ayaanu waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo beddelaan oo u soo beddelaan dadka.
WFP oo bishan afraad keentay Geeddheer raashin, bisha labaadna keentay raashin beeshan Geeddheer, raashinkaasoo ka kooban, ma garanaysaa, raashinka la yidhaha hadhuudhka, saliid, boorash, iyada oo dadka uu ku jiro xanuun la yidhaahdo shubanbiyood oo dalka badankiisa saamayn ku yeeshay. Waxaan u sheegaynaa hay-adda raashinkaasu inuu dadka ku yahay caafimaadkiisa inuu caqabad ku noqon karo, lagana joojiyey oo dadku uusan hadda isticmaalin. Waxaan rabnaa hay-adda raashinkaasi inuu yahay xagga marka laga eego caafimaadka inuusan raashinkaasu dadka uusan ku ahayn raashin ay hadda isticmaalin.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Shaqalle oo caaqilkiiya, waxaan ka hadlaynaa arrimahan aanu ka hadlayno waxaa ka mid ah raashinkii ay noo keentay WFP. Marka hore waa salaamaynaa WFP, waana soo dhowaynaynaa, mana durayno, cambaaraynna mayno, laakiin codsi baanu u jeedinayna. Codsigaasi waxaa weeye raashinkaa noo yimi WFP annagoo soo dhoweynayna ee ka kooban hadhuudhka iyo boorashka iyo misirta iyo saliidda. Waxaa raashinkaa naloo keenay waxay noo keeneen mudarro, dadkiibaa waxay nagu sameeyeen raashinkaasi wuxuu nagu sameeyey shubanbiyood deegaankan aanu ka hadlayno iyo agagaarkiisaba shubanbiyood buu nagu sameeyey. Shubanbiyoodka dad badan ayaa u go'ay, qaarna haddeer cusbitaalladii ku jiraan. Raashinka bishii horey noo keeneen, bishanna way soo celiyeen. Maadaama bishii hore ay keeneen waxyeellana ay ka timi, tanna ay keeneen oo weli aan la qaybin oo uu xaraysan yahay, waxaannu haayadda u gudbinaynaa inay naga beddesho ayaannu ka codsanaynaa. Taa xagga haayaddaannu ka hadlaynaa. Ta kale waxaa weeye waxaannu codsi iyagana u diraynaa dawladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.